Ninka heellaa hadalkiiga kala tuuray. Waxa weeyaan maanta halka looma kala maqnaa. Wuxuu yidhi odaygii jir, wuxuu yidhi, waxaan cunaya sansaankiisaan aqaanaa. Wallee horta ururadii dee imka waa ururee madanaa dab ugu jira. Anigu ururka iyagii yaraaye Kulmiyo waabaan u baqayaa. Waxa weeyaan way caddahay in urur macno samaynaya oo macnaha iyo quruxda iyo milgaha iyo maskaxdu ku fadhido inuu Waaberi yahay. Maanta way caddahay. Saaka waxaa laygaga soo dhuftay Berbera, waxaana la ii sheegay in Berbera oo dhani ay Waaberi iyo Cataash u taagan yihiinoo ay shaacin lagu qabanayo. Hadda guddoomiyihii ma joogay, ogow. Waa waxyaalo aanay ina soo marin weeyaan. Waxa weeyaan waxaan leeyahay ina Muumiseed waar USB ha igaga celinin, ha igaga celinin USB, iga daa. Waxa weeyaan bahalkani wuu duulay, markabkani wuu dhaqaaqay, waa Somaliland. Cataash waa madaxweynihii mustaqbalka biidnillaahi kariim. Ninkii Somaliland waxaan ku idhi garhwadeenka u noqon lahaa biidnillaahi kariim Muuse dabadii waa Cataash buu sansaankii ka muuqdaa. Anigu waxaan ahay qof in badan siyaasadda ku soo jirtay oo khibrad badan isla waad leedahay. Inankaa sansaankiisa waxa iiga muuqda madaxweyne haddii Alla gaadhsiiyo. Waxaan se doonayaa, waxaan ku dardaarayaa hal qodob oo ah wixii halkaa rag ka hadlayay ka hadli. Guushaadu waxaan doonayaa inay ka muuqato xeer hoosaadka ururkaaga iyo xisbigaaga, in ay ku caddaato saamiga haweenku leeyahay. Waxa weeyaan haddii aad intaa ku darto oo saamiga ay ku leeyihiin haweenku ay ku caddaato oo aanad garab haween u bixinin ee aad u bixiso dad kula leh xisbigan oo miiska xisbiga iyo talada kula fadhiisanaya, Cabdirasaaqow, diyaaraddeennu way duulaysaa. Waxaanan leeyahay haweenweynaha, runtaan idiin sheegayaaye, xusbiyadii hore ilaa ururadan hore way dhisnaayeene oo waa laynagu duudsiyo, maynaan haysanin, maxaa la yidhaahye, saami badan kumaynaan lahayne. Kanaan garab iyo Cali laydinayna imika wax la qaybsada, kan ku dhega oo wax la qaybsada oo ay qoonyahankiinu ha la fadhiisto oo dhiil la dhigta. Waa talada aan siinaya haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dadku wuu badan yahay, siyaasiyiin badan baa fadhida. Ma doonaya inaan hadalka ku sii nagaado. Hambalyaan dirayaa. Waxaan leeyahay markabkan Somaliland oo dhan baa isku aragtay. Kaadharka markaan soo gelaya waan fajacay, sidii aroosyadii ama meelaha muusigyada laga tumo looga iibsanayay ayaa laysku haystay dabadda. Indhahayga way soo jiiteen. Waan taageersannahay, waa u ducaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa aad iyo aad.